Kulanti wacan oo wanaagsan daawayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirkii Jabuuti uga socday ugaraadka IGAD oo warar hordhaca laga soo saaray, dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysa gobolka Gedo, iyo abwaan Yuusuf Shaacir oo sheegay inuu gebi ahaanba fankii ka baxay. Qodobada iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan, haddana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aanu ku bilaabane shirkii uga furmay ugareedka IGAD dalka Jabuuti ayaa waxaa laga soo saaray qodobo hordhaca. Wararka aan ka helano dalka Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo gaara ay yeesheen dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo la isku soo horfadhiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo la sheegayo inuu shir gaara ku dhex maray magaalada Jabuuti. Ugu horeynba waxaa laysla soo qaaday in shirka loo hoggaansamo, qodobadiisana laysla soo qaado, waxaanay sheegeen in hogaamiyaasha lagu qanciyey in ay shirka ka noqdaan daacadda. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaas uu ku dhex maray shir. Kadib markii shirkaas uu soo dhammaaday ayaa waxa ay shir weyn wada galeen ogoleedka IGAD, waxaana lasoo sheegayaa in qodobo hordhaca laga soo saaray. Qodobada ilaa iyo hadda laga soo saaray waxaa ka mid a baa laleeyahay in dowladda Soomaaliya, dowladda dalkaasi Kenya ay joojiso faragelin kasta oo qaban ay ku wadda Soomaaliya, iyo in madax banaanida Soomaaliya ay dhowrto dalka Kenya, in la dejiyo xaaladda iyo in la soo celiyo xidhiidhkii labada dal iyo diblomaasiyiintii, kuwaasoo lasoo sheegayo in uu hakad ku jiray maalmihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Fiqi Maxamed oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in labada dal loo baahan yahay in ay adkeeyaan amniga iyo weliba xasiloonida Geeska Afrika, sida uu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Fiqi Maxamed. Wararka kale aanu helen ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaasha urgalaadka IGAD ay isla soo qaadeen in wax kasta oo colaad keenaya laga fogaado, iyada oo soo warinaya in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo darisa, kuwaasoo lasoo sheegaya inay yihiin dalal jaara oo wax kasta ay kala mudan. Waxaa lasoo sheegayaa in labada dal ay loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, iyadoo hogaamiyaasha ay beri yeelan doonaan kulamo dambe oo xiisale, kuwaasoo warbaahinta lagula wadaagi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaysaa gobolka Gedo. Laba diyaaradood oo ciidan kala wadeeya maanta ka degay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado. Waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay gaadheen ciidamadii ugu tiro badnaa Soomaaliya, iyadoo oo shalayna dowladda Soomaaliya ay ciidamakaas ka dejisay. Laba diyaaradood oo wada ciidamada kala duwan oo Soomaaliya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta laga dejiyey magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaas oo lasoo sheegay in ciidamada Soomaaliya xuduudda ay ilaalinayaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasu ay gebi ahaanba tageen xuduudda Soomaaliya, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, halkaasoo lasoo sheegaya in mar kasta uu dagaal ku dhex mari karo. Wararka ayaa sheegaya in Jubbaland ay ciidamo halkaasi kusoo daabulayso maalmihii ugu dambeeyey ay isu oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay in dhoweyd bay isu marinayeen warbaahinta arrimo keeni kara colaada. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu ka fadhiistay fankii uu ku jiray. Abwaanka Soomaaliyeed ee caanka Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isaga oo sheegay in gebi ahaanba uu ka fadhiistay fankii uu ku jiray, waxauna intaasi ku daray in gebi ahaanba uusan ku jirin ma la hore fankaasi, isaga oo sheegay in shalay warbaahinta laga sheegay in fanka uu ku jiray, wuxuuna sheegay in fanka uusan ku jirin. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Barnaamijyada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirta. Anigu waaban ku jiray, imikaaban leeyahay. Haddaad sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxay. Ilaahay dartii ayaan imika uga baxay. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro. Haddii lagu soo duducayna, waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminaya, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaa, soo ma ahaa? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, heestaba qof dambe u dhiibi maayo. Halkaad haddaba wax ka raadin doonto, haddaba imikana halka aad wax ka raadin imikana ii sheeg. Heesaha muuqaal galay ee aan leeyahay waa saddex heesood, labana isagaa qaada, midna Fu'aad Cumar baa qaada.
Afraad wuxuu ku soo daray habaar YouTube oo ka soo helay. Saddex heesood baan fanka kaga qayb noqonaya, fanaan weyn ku noqonaya. Dee qaatayba, fanaanka weyn baaban qaataye, taana waa ka.
Yuusuf Shaacir ayaa waxaa shalay muxaadare lagu qabanaya magaalada Hargeysa uu ka sheegay fanaankii hore ee cankaha BK ee haddana fanka ka baxay inuu sheegay inuu isba fanka uu ku jiray Yuusuf Shaacir. Waxa uuna sheegay in fanka uusan ku jirin Yuusuf Shaacir, laakiin uu sheegay inuu heese dhowra u dhibay fanaaniin ka duwan, isaga oo sheegay in uusan fanka ku jirin, haddana gebi ahaanba fankaasi uu ka fadhiistay. Guud ahaan warkii caalamku aad kala socoteen channelkan ku leenahay Abshir Joker YouTube-ka wanaga intaas ee nabadgeliyo.